Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaab, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan joognaa degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Shawriyaasha. Haddii aad ka sooteen meeshaan joognaa, sidaa gadaasha ujeedin, gurigan waxaan soo bandhignay bil ka hor. Injineerkaa dhisaayay markaas bilaaw ahaay, haddana gabagabo waay. Heer wuxuu marayaa gabagabo dhammaaduu marayaa. Insha Allah mar dhown waxaa arkaysiin isoo nalkii loo fasax, gurigii interlooga la dhigay, wejigaana saan si qurux badan noqon doono. Mafahanteen? Marka injineerkaa nala joogo. Guriga waa laba qeybood, laba ganjeel uu leeyahay. Labada ganjeelna waan gelaynaa, waa arkaysiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, gudahaan u gelaynaa, ina maray. Injineer, soo bax. Kanka bilaaweynaa, kan baskaas kamaan bilaaweynaa. Soo gal. Wow, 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 wow. Guri waa ku dhamaaday meesha. Kan waa kii koowaad oo hadda ka hor aan gelayna ma qaybtaan. Okay, qaybtaan masalax.
Qaybtaan waa macjuun tahay.
Haye.
Macjuun baa marsan.
Si fiican.
Wixii weli dhiman.
Aad iyo aad.
Kalarka maanta la saar rabaa qaybtaan kalarkeeda.
Waa dareemona shaqada waa socotaa.
Banaanka iyadana waxaa aragsanaa maanta la saar rabaa. Ay labada maalin, beri iyo maanta, inaan rinjikan kusoo gudubeyna jecelnaa hadduu Ilaah yiraa.
Si fiican.
Hadda gacanta koowaad marayna.
Gacanta koowaad waay.
Gacanta koowaad marayna.
Marka qolkaa maxaa loogu talagalay TV-ga?
Qaybtaan waxaa loogu talagalay TV dukaan waaye.
Dukaan waaye.
Qaybtaan balakoonka argeysin, hadhow qofka isbuuyo alaabo wixii dukaan loogu talagalay waa qaadan karaa.
Ah, miya isbuucyada wixii keedkaa la gelinaa?
Keedka ayaa la gelinaa.
Ilbaabkaan ilbaabkiisu waaye.
Albaabka banaanka waaye. Qeybahan geesaha arkaysiina tiirar ku jiraan oo buluugyaal oo shub.
Kaabadaha.
Hadhow haddii loo baahdo shub inaa oo socod la xiro. Waa la shubi karaa, qaybtiisa waa la saari karaa.
Lamariya kan waxa waaye kii koowaad waaye. Xoogoo shaqaa socda, noogu dulqaata. Soo soco. Inta barandada waa moo.
Kushiinka waaye.
Kushiinkii waa kan.
Qaybtaan kushiinka waaye.
Qaybtaas waa qaybta kushiinka. Qaybtaana qaybta dugsiga waaye.
Mastarka waaye.
Mastarka waaye.
Mastarka waaye.
Soo gala bro.
Kala weli lama saari.
Waa dareem, waa kala weli waaye kor weli kala masaari. Marka qaybta mastarka waaye.
Mastarka waaye.
Si fiican.
Qolkii hooyada ee aabbaha waaye.
Aad iyo aad.
Teeda kale macnaa macjuun aa noo marsan.
Si fiican.
Kalarkii maanta saareynaa. Beri iyo maanta laga shaqeynaa. After waxa waaye Waa arki doontiin.
Waa arki doontiin. Ilbaabadii wixii sida guriga xagga camal soo bandhigay.
Aa soo bandhigaynaa.
Si fiican.
Daaqadihiis faraayad aluminium oo dhiman, shabaqiyaa ku jiraan.
Aad iyo aad.
Aluminium wixii oo dhiman, albaaba extra la saaraa, nalalkii decorationka iyo maraaxadaha wateen.
Kulli.
Wixii dhan lagu xiraa.
Sida guriga xagga camal laga.
Si xagga camal ka dhiganahaa kanaa ka khatarsan kii xagga kan VIP waaye.
Aad iyo
Kii Jarmal waaye oo tiiba Titanic waaye.
Aad.
Waa markab camal waaye. Hadhow waa arki doontiin.
Waa iswadaa.
Aa.
Soo soco. Kan musqul waaye. Musqusha waa point waaye.
Muqdishiis waa.
Inta waxa waa qol kale. Qaybtan laba qol waaye, ma saddex qol?
Saddex qol waa qaybtaan. Ruuxaan saddex qol waaye. Hadda waxaan ku jirnaa qaybta qolka ciyaarta ku jirnaa, ilmaha iskale, carruurta iskale. Kaas waa kii oo mastarka hooyo aabaha. Kan banaanka dukaan iyo qofku wuxuu rabo oo ka dhigan karaa.
Kaas banaanka.
Aa, kan banaanka.
Qaybta allaana uu bixinaa. Saa waa mo. Okay, soo bax. Wejigaa hore waa la
Waa la kala kicinaa, kalanaa dhiman. Diyaaradda doonta arkaysiin, kalanaa u dhiman. Ukuntaa way soo baxee. Shaqada way socotaa.
Maxaa wejiyada?
Saa ujeedin talka iyo waxyaa la marinayo.
Okay, soo bax. Qaybta kale u gudbaynaa. Qaybtaa qaybta kale waaye. Nusboos waa ma orto?
Nusboos le waa toban labaatan waaye.
Nusboos waa toban labaatan eh.
10 20 waaye.
Si u fahmaan haa.
Aa.
10 20 nusboos waaye.
Laba tubo leeyahay, laba korontaa ku jirto. Shay walba korontiisa waa, biyihiisa waa kana. Biyo walba saacadiisa uu leeyahay guriga. Saacadiisa intaa ugu diyaarinay. Kan qaybtaasna qaybtaasa ugu diyaarinay. Nin walba shaksi nalalkana way kala shaqeynayaan. Hadhow haddii loo baahno isku shaqeynaya waa guriga. Hadhow korontiisa wayna isku shaqeynaya, wayna kala shaqeynayaan waa. Haddii hadhow derbigaan hadda ujeedin kan haddii laga bixiyo guriga hal guri uu noqonaa, asoo dumis la gelinin kanaa laga bixinaa hal guri waaye.
Kan laga bixiyaa.
Haa, la bixinaa, hal guri uu noqonaa. Waa la kala xiri, kanaa ku xiran yahay, laba guri waaye. Ma fahanti? Marka insha Allah soo dhawaad.
Waa ku fahanay 100%. Marnoo mar guryahan waxaa waaye isbuucan gudihiis waa kala kacaa.
Ujeedi. Afgarka wixii waaye.
Musqul VIP ku taal meeshaan.
Musqusha waa jira, VIP waaye musqusha.
Qaybna fadhi waaye, qaybna qabeys waaye. Qaybtaa qaybta qabayska mise?
Qaybtaa qaybta khabeeska waaye.
Qaybtaan.
Inta khabeeska waaye, shaawarkiisa qabow kuleel uu leeyahay.
Kii hadda kor camal.
Haa, tubooyin waa ujeedi, qabow kuleel.
Markay dhaxanta jirta camal.
Waa isku darsanaya daarti. Hadda inta kuleel
Qabow kuleel isku daraya, normal.
Normal ku noqonaa.
Waa xilliyada dhaxanta jirta oo kale.
Qaybtaan qaybta saxarada waaye, saxarada waaye.
Jikada waa fadhiisay.
Asoo kala kacsan hadhow arki doontiin.
Insha Allah waa arkaysaa.
Shaqadii aa noo socoto.
Labadan qolna waxaa waaye qolkaan.
Masterka waa kan.
Kan master waa diyaarsan oo
Qolka masterka waaye.
Isagana kor aad iyo aad.
Nalalkii wixii decorationkii hadda nalalkiis wixii dhan haddaa la xiri doonaa, beritaa la xiraa. Hadda waxa waaye shaqadii fanaanada iyo jartaan yaa dhiman. Gacan koowaad la maro rinjiga, gacan labaad hadda dhiman la siinaa. Maanta iyo beritaa laga shaqeynaa. Asagoo gurigaan dhamaystiran oo cajiib eh, insha Allah waa arki doontiin.
Oo gacanta laga qaado.
Waxaan sameynayna waxa waaye shaqada qaabka u socoto, aduu inaa wareys badan aa gelin saa ku aragtiin waa Step by step, haa.
Step step waaye. Shalay gurigan markaa imaaneyni gabagabo ahay, waxaan saaray magaciis Yeri meno iyo qoryaha Geed saar oo ahay.
Geesaar, geesaar. Geesaar.
Qolkaan qol kale waaye. Isaga maxaa la qolkaan qolka ciyaar.
Ciyaalka waa ilmaha iskale.
Ilmaha iskiya.
Ilmaha iskale, ilmaha caruurta iskale, haa, iska jiifanaya. Waa loo kala jiriya qolka intooda. Decoration uu leeyahay.
Decoration uu leeyahay.
Haa, qolka decoration uu leeyahay.
Daaqada weyn oo waasac uu leeyahay. Kuleel muu is arkayaa xitaa.
Ma kulaan isaga mukeefada ku diyaariyo waa kaas. Gurigiisa biraha daayada saana ugu jiraan oo diyaarsan yihiin. Waxa loo la jibi doono musmaar iyo ma jiro doono. Waxaa dhan Bariisa u diyaarsan yahaa.
Bariisa uu diyaarsan yahay.
Waa la saaraya.
Asxaabay, horta waxaan rabnaa gurigan step badan oo soo maray, Injineer Anwar aa dhisay, saaxiibkii waa isla shaqeynaa. Wixii horta macluumaad wax kale ugu baahantiin, lambarkiisa meeshaan isagaa horta la hadlaysiin. Injineer Osana rabnaa, kana rabnaa, isagaa uga tegaysiin. Gurigan bilka horaa soo bandhignay, sidaa kaamirada ku aragteen. Wuxuu bilaa maraayay geedsaar oo maraayay saan iyo xilligaas iyo hadda isku mid maaha. Hadda siduu yahay iyo sida xilligaas oo ahaay labay keliya. Hadda nashqadaa maanta adduun nashqad qurux badan soo dhicayso. Waxaa dhiman ilbaabadii yaa dhiman, daaqadihii yaa dhiman, oo guriga la nadiifiyaa dhiman. Adi waxyaalo badan oo gurigan gacanta laga qaadi arkaysid waana dareemaysid. Waxaan una haddaa soo aragteenne, insha Allah wixii oo macluumaad kale hadda u baahatiin waa kana. Engineer ayaa ugu dambeyntii asxaabta maxaa leedahay oo ugu soo gabagabeynaya saaxiibada ku daawaya? Dadka Yurub jooga waxaa dadka la daawanayo waa iska damac badan yihiin, waxna ma haystaan, wax qurux badanna waa rabaa. Ma fahamtahay?
Anaga waxa waaye sida horta guriga quality-ga karacnaa, rinjiga waa ujeedinaa qaabka step ku socdo. Guriga biyaateerkiisa inta jiro waa ujeedin, mitir iyo 80 waaye asaaskiisa jooga. Guriga laf-aantiisa safiitada ilaa iyo asaaskana 4 mitir iyo bar waaye. Feeska hore oo qaybta Jermaniga dabaq camaleena 10 mitir waaye, dhulka ilaa iyo meesha u dambeyso 10 mitir waa istaagiisa. Fahamta? Step waxaa laga raacaa guriga marka soo 20 sano, 30 sano waxaa rabaa gurigaas inuuna soo gaabinin oo kor ahaado. Ma fahamta? Marka waxa waaye sibir waxaa loo baahan yahay guriga quality-ga. Lacagta waxaa ka muhiimsan guriga quality-ga, quality-giisa ka muhiimsan. Lacag waa la helaa, waxba ma aha maal adduun waa la helaa.
Guriga inuu sii raagi karo.
Laakiin guriga inuu raagi karo, haqiisna la sii karaa rabaa. Annaga marka waxa waaye sembri guriga haqiisna waa siinaa. Sabar marka su-aal ka dhan waaye, isma faalinayno, indhihiina u jeedin wax walbo. Marka waxaa idin leenahay soo dhawaada insha Allah, waan idin soo dhaweynaa, gacmo furan soo dhawaada insha Allah.
Waa mahadsantihiin saaxiib yaal. Insha Allah wixii kale u baahatiin oo hadal dheeraade injineerkaan la sharxaayo. Idinkana xoogaa waxaa samaysiin dad wax rabaatiine, bal meeshaas lagala soo xiriiro.
Haddaba waxa guriga hadda u dhisayno qofkiisa iyo Ingiriiska u jiraa, fahmaysaa? Saanoo kale oo social media uu soo arkay, wuu maqan yahay injineerku, wakiil anaa ah gurigan.
Guriga ma
Ha, wakiilkiisa ana waaye, injineerkiisa ana waaye. Qof hadda oo inta joogo hadda oo Maaha wakiil.
Qof halkiis wareysay maaha. Ma lagu gosaaya.
Maya.
Ilaahay dartiisa ku waayay.
Ilaahay dartiisa uu aaminay, ma ii yaqaan, fahmaysi? Marka waxa waaye wax wal awalan waxaa ka horta muhiimsan Ilaaha ku mahadsan oo Allaha shaqada noo soo gaarsiiyey. Haddana waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa si nadiif oo qayb furnaa inuu Ilaahay noogu dhameeyo, qofkiina oo ku wareejino furihiisa.
Isagana waxaa leenahay saaxiibkeena waa mahadsan tahay. Insha Allah.
Salaama.
Soo dhammaadana waa ku tusi doonaa. Saa waay, nabadgelyo.